Waxa ay markaasi doonayaan in ay durbaba iyagu qaadaan tallaabo adag oo ay ku hirgelinayaan banaanbaxooda inuu noqdo mid iyagu u suuragala. Shir ayay isugu yimaadeen kooxda villada xilligan joogta. Waxaa lagu ballamay khalkhalgelin amni in markaasi lagu sameeyo kooxahan banaanbaxa abaabulaya. Ragga banaanbaxa xilligan sida adag u abaabulaya waxaa qayb ka ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo waayadii ugu dambeeyey fagaara ka hadalka si toosa ugu weerarayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyaguna. Xaaladda magaalada Muqdisho oo allow sahal ah, xaalka aad iyo aad ayuu u adag yahay. Wasiirka difaaca ee dalka Axmed Macalin Fiqi dhaartii ugu adkayd ayuu markaasi uga jawaab celiyey hadalkii uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muuqaalkan iga laygaray, igana sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Maanta magaalada Muqdisho meel walba waa qori caaradii, xaalkuna aad iyo aad ayuu u adag yahay. Kooxda Damul Jadiid waxaa ka go'an in ay iyagu markaasi tallaabo walba oo ay mucaarad ka qaadaan inay uga jawaab celiyaan gacanka hadal. Mucaaradkiina waxa ay markaasi wadaan tii ugu adkayd oo ah inay ka dhabeeyaan banaanbaxan fashilmay. Maalin walbaba markaasi lala daba taagan yahay muxuu ku fashilmay banaanbixidha. Siyaasaddii magaalada Muqdisho way karkaraysaa. Soo dhowaada barteenna YouTube-kana, waa in aad markaasi kusoo biirtaan, meel fogna aad gaarsiisaan. Sidoo kalena muuqaaladeenna waxa ay noqon doonaan kuwa joogto ah. Hadallo ayaa warbaahinta markaasi laisla daba maray. Waxaa la yidhi yuhuud maa tihiin ayaa ka dhici doonta, Axmed Macalin Fiqi ayaa hore u yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waa uu ka jawaabay. Tii iyadoo ay taagan tahay, mucaaradka waxa ay bilaabeen hub uruursigii ugu xooganaa. Waxa ay markaasi doonayaan in ay durbaba iyagu qaadaan tallaabo adag oo ay ku hirgelinayaan banaanbaxooda inuu noqdo mid iyagu u suuragala. Shir ayay isugu yimaadeen kooxda villada xilligan joogta. Waxaa lagu ballamay khalkhalgelin amni in markaasi lagu sameeyo kooxahan banaanbaxa abaabulaya. Ragga banaanbaxa xilligan sida adag u abaabulaya waxaa qayb ka ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo waayadii ugu dambeeyey fagaara ka hadalka si toosa ugu weerarayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyaguna waxa ay markaasi uu ka mid yahay kooxaha doonaya in dibadbaxaasi uu qabsoomo. Laakiinse xaalku waxa uu taagan yahay in madaxweynuhu uu ka dhex shaqaysanayo kooxdan, toddobaadna Nairobi waqti ku qaadanaya, toddobaadna magaalada Muqdisho waqti ku qaadanaya. Tii iyada oo ay jirto ayuu inuu ka dhex kalluumaysto uu bilaabay. Ragga xilligan la kacaya waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo iyagu markaasi lagu qancinayo in heshiiska la mid ah kii ay qaateen Cumar Cabdirashiid iyaguna ay markaasi qaataan. Laakiinse xogta daahsoon ee aadan ogeyn waxaa qayb ka ah dibadbaxan haddii uu qabsoomo, mucaaradka hubkoodii miyay la soo bixi doonaan? Laakiinse xogta jirtaa waxaa qayb ka tahay durbaba in dhinacyadu ay markaasi xilligan diyaargarowgii ugu adkaa ay markaasi sameeyeen. Dowladdu waxa ay doonaysaa in goob fagaaraha ay dadkan isugu yimaadaan, halkaasna ay cabashadooda iyo aragtidooda ay ku muujiyaan, balse mucaaradkuna waxa ay doonayaan dibadbax socod ah oo magaalada Muqdisho ay ku dhex socdaalaan inay qabtaan. Waana tan markaasi la isku fahmi la'yahay gacanka hadalka dhalin doonto in dhinacyadu ay qaadaan. Laakiinse xogta dhinacyadu midba midka kale uu warbaahinta la wadaagaya waxaa qayb ka ah mucaaradkii inay u diyaargaroobeen gacanka hadalka dhinaca federaalka uga imaan doona. Laakiinse waxa gunta hoose ee markaasi jirta waxaa qayb ka ah mucaaradkan haddii ay dibadbaxan ku guulaystaan iyagoo midaysan, way u sahlan tahay ayaa la leeyahay in kursigana ay ka turaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa aragtida dadka falanqeeyaasha ay xilligan qabaan. Balse waxa uu warka kala caddaan doonaa mucaaradkan sida ay dibadbaxan u qabtaan iyo sida ay markaasi uga miro dhaliyaan iyo sida marba marka kasii dambeysa hadalkooda uu u suura galo. Hubka ay dhinacyadan la soo baxeen.
Qaybtood dadkii markaasi looga shakisanaa in dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan, dowladdu dib ayay markaasi kala wareegtay. Laakiinse dadka hubka markaasi lagala wareegay badankood waa kuwo ku sugnaa hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ama ku hayb ahba. Laakiinse waxyaabaha horudhaca xilligan soo baxaya waxaa qayb ka ah durbaba aragtida siyaasadeed ee mucaaradka in ay markaasi kala jabayso, kooxda villadu ay ka dhex shaqaysanayso. Ragga hadda wadahadalka lala furay waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo xogtaas si faahfaahsan ay markaa u soo bixin. Muuqaalkan iga like gareeya, iga share gareeya, barteenna YouTube-kana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xogaheennu waxay noqon doonaan kuwo joogto ah, si toosa ayaad halkan kala socon doontaan. Laakiinse waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe-ta noogu hilisaan, noo like garaysaan, noona share garaysaan. Mar kastana waxaan ku dadaali doonaa xogihii ugu dambeeyey inaynu halkan idinkula wadaagno. Nabadgelyo.